Kulamo siyaasadeed ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo ay wadaan siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo siyaasiga caanka ah ee Cabdirashiid Abwaanka ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan lagu dhaariyay magaalada Laascaanood. Kulankan oo lagu tilmaamay mid muhiim ah ayaa loo arkaa bilowga ololaha siyaasadeed ee madaxtinimada maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo labada musharax ay si cad u muujiyeen damacooda hogaamineed. Maalmaha soo socda ayaa waxaa magaalada Laascaanood lagu wadaa inay ka bilowdaan loolan siyaasadeed iyo kala jiidasho xooggan oo u dhexeysa musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo xiisadda siyaasadeed ee magaalada sii kordhinaysa. Hogaamiye Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo warbaahinta kula hadlay Laascaanood ayaa sheegay in si rasmi ah uu u furmay loolanka siyaasadeed ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoona sidoo kale xildhibaanada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka bulshada.